Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir ay yeesheen bahda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir, socdayna muddo 3 maalmood ah, laga soo bilaabo 8-dii bishii sagaalaad 2020 ilaa iyo 10-ka bisha sagaalaad 2020, ayaa waxaa ka soo baxay war saxaafadeedkan u qoran sida soo socota. Bahda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir, war saxaafadeed. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed kadib, waxaa waxbarashada dalka dib u yegleelay aqoon-yahano Soomaaliyeed, iyadoo ay jireen duruufo qallafsan oo isugu jiray colaado iyo abaare isbiirsaday. Intaas kadib, hadba tacliintu waxay ku tallaabsanaysay horumar, iyadoo ujeeddada bahda waxbarashadu ahayd in adeega tacliineed ee ay bulshada u hayaan ku simaan hay-adihii dowladeed ee ku shaqada lahaa. Sana dugsiyeedkii 2014 2015 ayay wasaaraddii waxbarashada ee xilligaas bilowday iskudaygii ugu horreeyey ee qaadista imtixaanada dugsiyada sare ee heer qaran qaybo ka mid ah gobollada dalka. Bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxa ay soo dhoweeyeen qaadista imtixaan midaysan oo ay wasaaradda waxbarashadu maamulayso si loo qiimeeyo waxbarashada ardayda iyo xarumaha ay wax ku bartaanba. Iyadoo ay jireen dhaliilo fara badan oo uu lahaa habka qaadista imtixaanka qaran, ayay bahda waxbarashada gobolka Banaadir ku dhiirigeliyeen ardaydooda gelista imtixaanka qaran, wax dood ahna aysan ka keenin natiijada imtixaanadii ay wasaaradda waxbarashadu shaacisay sannadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu markay ahayd 6 bishii sagaal 2020 ayay wasaaradda waxbarashadu shaacisay natiijada imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2019 2020. Waxaa lagu sheegay natiijada soo baxday in tirada ardayda gobolka Banaadir oo ahayd 25,449 arday ay ka dhaceen 7,873 arday. Celceliska natiijada ardayda gudubtayna ay tahay 63.81%. Waxaa intaas dheer in ardayda tiradooda aan soo xusnay ay wax badan ku lahayn 100-ka arday ee ugu dhibcaha badnaa, sidoo kalena ay saddex meelood meel ardayda gobolka Banaadir imtixaanka ku dhaceen. Arrintaani waxay fajac iyo amakaag ku noqotay qof kasta oo wax ka yaqaana halbeega natiijooyinka lagu cabiro. Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay dhaliilsan yihiin natiijada la shaaciyey ee aan ku qotomin tiirarka aqooneed, khilaafsanna hababka qiimeynta ardayda. Sidaas darteed ayaan ku baaqaynaa: 1, in madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo farageliyo natiijada taban ee dugsiyada sare 2019 2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, islamar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka. 2, in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay. 3, in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka kula kacay ardayda gobolka Banaadir, barayaashooda iyo maamuladoodaba, taasoo ay ku sheegeen ardayda gobolka Banaadir sababta ay ku dhaceen inay tahay adeegsiga daroogada taabuugga iyo ku mashquulidda barta TikTok. Sidoo kalena madaxda qaar ay ku tilmaameen xarumaha waxbarasho inay u furan yihiin qaab ganacsi. Mahadcelin. Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay u mahadcelinayaan aqoon-yahanada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo dalladaha waxbarashada ee sida togan uga falceliyey natiijada huwan dhaliisha.